Nuur Sweden ba salaamaya, Nuur Sweden ba salaamaya. Hoji samaysay alaba kushay maay, Nuuro walaalkey axsaantu saana, Nuuro walaalkey axsaantu saana.
Nuur Cali Nuur Sweden iyan roogsidii sidii aan iska hiri lahaay ina usu ka shaqeeyo qoomiyadda Soomaali Baantuuda dal iyo dibid meel walba roogan. Mayna mar walba ka shaqeeye Nuur Cali midnimada qoomiyadda Soomaali Baantuuda. Nuur Cali oo lankasaw Nuur Sweden iya ka taageere qoomiyadis dhinaca dhaqaalaha, fikradaha horumarineed iyo ka shaqaynta midnimada qoomiyadda guud. Nuur Sweden iya aaminsanyi ina qoomiyaddan haysita dhalinyaro firfircoon oo aad u badanyan, laakiin keliya haysita hal cilid, taas oo eta midnimo la'aan. Mayna sheegay haddii la helo midnimo in laka bahaw dhibaatadan oo dhammaadkan lahayna. Nuur Cali Nuur Sweden oo khadka teleefonka unkuso qaybgali xaflad laka caleema saaray guddoomisada haweenka midnimada qoomiyadda Soomaali Baantuuda iya may sheegay.
Koleyba hadal gaab ayaa wadid haddii Ilaahay idmo. Insha Allah hadalkii gaab wadida may waa koleyba maanta may inisku koytana meelahaas idinka hadda roogtan azuumada wax walba idinka hadda maanta qobowadoytan, iska hirka Jareer ahaan inisku koyni amba inisku koytan, maasha Allah. Ay ku socode xagga bil'aanta ku socode. Adduunyada maanta aragoytan xaaladda oo maanta una ahaan Jareer ahaan unaga hadda taagana idinka aragoytan bil'aanta. Wadan may waa maanta bil'aan iyo dhalinyar ee maanta unduubadaayan, dhisadaayan, horeysadaayan way. Maanta dhuxulta iya ka'ena Soomaaliya gudaantis beerogayna, macnaha guryaalkayna dayooyina noo shashabay. Kii kale may laku shubay, may laku shubay waa kay dhuxulta Kenya laku shubay, kii kalena Soomaaliya gudaantis dhuxulta kanagadeen, Kismaayo ilaa Xamar meel kasta dhuxulti ka'aya. Unaguna markan dad Ilaahay uumadii waaye, dadka Ilaahay uumadii unaga jilaa i jareera laka degan ka dheer ma jirto. Inkasta jilaa i jareer laka degan maanta dadki la gumaadoy amba kal la iiloy maanta il meel la fadhiyan waa Jareer way. Intaas dhan mayu dee una isku weelnay way. May in isku weelnay, intaas may in isku weelnay, markaan iska hirnaashi darada isku weelnay. Miska hirino, mis ogno, nan kastaba afarta berji dhablo an shal socdo, kii koo ilidhiima an socdo, koo tukuda an socdo, koo waabari an socdo, koo koofura an socdo. Taasna marka may waa dhib weyn ninka suganta oo maanta una noqosayta. Ilaa maanta haddii lashaysada ragayna iyo bil'aantayna maalintan isku duubogna ishaysana walbadana qabadaana, wadanka Soomaaliyan walbadana ka bedelaana way. Walaalayaalayow oo hadda bil'aanta horta ragga dhalinyarta ina idinka garab ruugsataan, ina idinka garab ruugsataan, bil'aamaha idin etan isku duubanaan samaytaan, iska hirintaan. Dee haddii dadka iska hirinyan, dee cid maanta hoosgalaas amba hoosgali korto male. Ilaa haddii ina iska hirinayna leen wal una hadda maanta qabada korna male, una dhanba miska hirinno wal suubi korna male, nan kastaba birba shal socdo. Kii kasta meelisa laka dilay, maanta argoytan bil'aanta maalin dhib idinka maalintan siinka badanyo maay. Naag uur latiya argoyde oo maanta daawo an haysadayna rafaa dhib gaxar ka sugan. May aragaana naag uur, naaga aragaana ooyoyte, may ooyoyte ragga laka dili oo ilaahay sabab la'aan lii dili an ooyoyte. Maanta dhibka idinka maamiyaanka idinka etan na dhalan dhibka idinka siinka badanyo. Dee maalintan haddii dadka oo maanta raggen oo kal dhalinyarta maanta haddii idinka garab ruugsada waytan, dee taas nasiib darway masii sheegee bil'aanta iska hirima. Iska wal insheeg haddii wal ogayn, dhiniga dareer haddii dareer wal ogayn wal insheeg waani le unugu waani dheera an baahana iswaaniya wal inas sheega sidii unuga afkayna hal meel an ku wada jeesida fadni ee isku waaniya. Sidii hal meel unuga wada jeesida fadni isku waaniya. Ilaa mayna dhahay jinkii ee filaanka geedkii boodo adagana boodmaha lagaga baahay inaad boodo. Argoytan dadka sidii in socdan, sidii maalinta inshal adeegadooyan, sidii liinshal dhaqmooy argoytan. Ilaan saas una maynin diidi way. Ilaan miska hirinna.
Dhatayna mayska jire una dhatayna laska keendiroy way afar jeer dhiya jir oo jiriir eh oo una dhatayna madagayna beeska qaadooya jir sidii beniska koyno laka taliyooy kii beela'agta siyooy usun may ka taliyooy sidii jiriir dhanba inaska qobane bes isshafur saan le ahaadan kii bakasta meelista likidlo la abiidsido addoon la dhaho wax welba la dhaho. Maanta horta dhibkaasana haysada maysin sheege bil'aanta, maysin sheege iska hirinaay sameeya gacmaha isqubada. Nan wal haysadaynana maanta wal usa eya mana walba ma eyaba nan gadaalis wal injirayna maanta walba ma eyaba ila geega haddii gadaalin wal jira lasinka absidee way maanta dhib idin qabtan maay iraabta salaada sideesa an qatan wareegoytan ay aya ka shaqeeyoytan nan una maanta ninkaroolay filaankayna aya an seedoytan ka shaqeeyoytan mininga an dhahowoytan hor lasinka aflagaadayoy dhaloogi un dhadhalnige dhiyaalkiya an jeeyoyna Soomaaliya an jeeyoyna kasa shaqeeya len wahina ka sameeyo ma sheego korno lidiloyba mayeeri sariirba lila koroyba ma sheego kor id sheego korto male ilen waxaas may ninka sheenay iska hirinaasha darada ninka sheenay.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.